Aqoon isweydaarsi looga hadlayay khilaafaadka ka dhasha hantida dabiiciga ayaa maanta ka furan magaalada Hargeysa, sida warbixinta inoogu soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa ka furmay xarunta jaamacadda magaalada Hargeysa. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa lagu falanqayn doonaa khilaafaadka ka dhasha had iyo jeer ale hantida dabiiciga, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda FCA, iyadoo ay kasoo qayb galeen cuqaal iyo hogaamiye dhaqameedka bulshada iyo sidoo kale suxufiyiin lagu soo casumay. Waxaana kulankaasi furay oo ugu horreyn ka hadlay Muxiyadiin Siciid oo ka socday hay-adda FCA, isagoo sharaxaad ka bixiyey aqoon isweydaarsigan ay soo qabanqaabiyeen iyo inta uu socon doono.
Intay nagala joogta mas-uuliyiinta dowladda dhammaantood, waxaan kusoo dhaweynayaa shirkan oo inoo socon doono muddo 3 cisho ah oo aynu ku falanqayn doono khilaafaadka ka dhasha dhulka, daaqa, maxaa dhaa, ceelka iyo wixii la mid ah. Marka runtii hay-adda FCA waxay la shaqaysaa madax dhaqameedka iyo culamaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay kala shaqayso sidii nabadda looga soo dhisi lahaa xagga hoose. Tanina qayb bay ka tahay. Waxaan rajaynaynaa saddexda cisho ee shirku inoo socdo inuu ka soo bixi doonaan talooyin wax ku ool u noqon doona sidii loogu dejin lahaa siyaasad cad.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo faahfaahin ka bixiyey doorka ay wasaaradda arrimaha guduhu ka qaadato khilaafaadka ka dhasha hantida dabiiciga.
Ka dhasha waxyaabaha hantida dabiiciga ah ee Ilaahayna siiyey, waxa weeyaan kolley wasaaradda arrimaha guduhu howlaha ugu muhiimsan ay qabato waxaa ka mid a waxa weeyaan xalinta khilaafaadku qayb bay ka mid tahay. Weliba waaxdan aanu annagu sii qaabilsannahay ee aanu joogno oo la yidhaahdo waaxda nabadgelyada bulshada, oo ah waxaanu ognahay nabadgelyada waa laba qaybood. Qayb waxaa qabata dee booliiska iyo nidaamka dawliga ee governmentalkaabaa qabta. Qaybna waa qaybtaynu ku soo caanamaallay ee aynu ku dhisannahay, waa qaybta Ilaahay hadda iyo cuqaasheenna iyo bulshadu inoo qabtaan. Marka annagu qaybta wasaaradda arrimaha gudaha, waaxdan aan anagu inta badan xidhiidhyaha ka ah iyo la taliyaha wasiirka, waxa weeyaan qaybtan ah xalinta khilaafaadka, iyadoo la isticmaalayo waxa weeyaan mechanismka ama habka habdhaqameedka caadada inoo ah ee ay waxa weeyaan waddankeennan Somaliland uu caan kaga yahay Africa oo dhan.
Had iyo jeeraale khilaafaadka ka dhasha hantida dabiiciga ah ayaa soo noqnoqda, iyadoo ay ugu mudan tahay islamarkaasna ay ugu badan tahay khilaafaadka ka dhasha biyaha iyo daaqa oo ay ku dagaalamaan inta badan dadka reer guuraaga ahi. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.